Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Bara saabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose, agaasimayaasha iyo muxuu ahaa taliyayaasha debdemiska iyo taliyayaasha bileyska ee halkan taagan, iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose iyo ciidanka debdemiska iyo muxuu ahaa ciidanka bileyska ee 4tii subaxnimo saaka shaqada bilaabay, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, jasaakum allahu khayran wajazaa. Shaqadani waxa weeyi, waxaa og tihiin, waxa weeyi lacagteennii iyo dhaqaalaheennii waxay yaallaan suuqa Waaheen iyo suuqa Goobinimo, oo suuqa Waaheen number one yahay. Waxa weeye in la badbaadiyo xoolaheenna. Dadku waxay leedahay dowlad, dowladduna iyadaa u badbaadinaysa xoolaheega hadduu qofka badbaadin kari waayey. Waxa weeye waddooyinkii geli jiray Waaheen oo dhan, kuwa dusha u baxaya, waxa weeye dhismaha waxa loo dhistaa, dhismaha waxa ku xiga halkii dadweynuhu marayey, halkii biyuhu marayeen baa ku xigtay, waxaa ku xigtay halkii gaadhigu marayey. Noqon mayso in dadka laysugu keeno halkii gaadhigu marayey. Waxaannu leenahay qof walowba meeradaada ku ekow, qof walowba meeradaada ku ekow. Waxa weeye saacaddaad dhigto ganaax iyo qaadis baa isku xigtaa, yaan la isugu soo noqonin. Sharcigii guddiga joogtada dowladda hoose way baaskareeyeen. Waxa weeye meeradda qofka iminka soo hordhigaa, sow saacaddaa lama fulino, lagama baxayo. Gelinka dambe waa malyuun ninka isagoo loogu yimaado ay hal tanag hortiisa yaallo. Ta ku xigtaa waa malyuun, subaxda ku xigtana waa la qaadaya. Qof kastoo dayntaa, qof kastoo hawshaa isku galaa, isagay u taallaa. Eegan mayno, sugina mayno inta wax nagu duldhacayaan. Golahayaga deegaanku markuu yimid waxaannu eegnay ugu horraysay wuxuu ahaa waa bal magaalada dabka iyo muxuu ahaa Waaheen iyo intaa isdul saaran. Fikirkii uu ku dhashay debdemiskaasi ayay ahayd. Debdemiskii inuu shaqadiisii ka qaban kari waayey halkii loogu talagalay bilowga inuu ahaado, miyay soconaysaa? Socon mayso. Waxaan leeyahay qof kastoo waddo deggan inaad ku noqon meeradaadii. Iminka haddaad suuqaa dhex marto Waaheen, gudihii wuu bannaan yahay, dibaddiina alaabtii baa taallaa. Waa arsaaqadda qofku hadduu halka ugu dambeeye ku jiro iyo hadduu aqalkiisa gudihiisa ku jiro iyo hadduu waddada yaallo, qof walba Ilaahay wuxuu qoray buu helayaa. Qof unaha ku xisaabtamin arsaaqaddu waddaday taallaa. Haddaad ku xisaabtata arsaaqaddu waddaday taallaa, mawdkuna waddaduu yaallaa, labadaba isku darso. Waxaan leenahay dadweynaha si ixtiraam leh aynu u wada shaqayno. Aad baan uga mahadnaqayaa guddiga.
Rasuulillaah, allahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaa. Maayirka, maayirada, barasaabka, barasaabada, agaasime Khadar, saxaafadda, injineerada, shaqaalaweynaha dowladda hoose, ciidanka damdamiska, ciidanka booliska, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley anaa hadhay looma hadlo, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Hadalkana madaxda iga sarraysana barh baanu reebayaa. Waxa aanu ku guda jirnaa howlgalkii ballaadhnaa ee koruqaadidda caasimadda, bilicda caasimadda. Waxaa ka war loogu talagalay inuu maro meherad laga dhigtay ee baqaarkii ku soo durkay, dee gaadhigaa jiidhaya. Marka haddaaba loo qabsanin, waxaannu leennahay muwaadin, waxaannu kuu qurxinaynaa caasimaddii, waxaannu kuu wanaajinaynaa caasimaddii. Biliis aan biliis, waxaanna waa howlgal ballaadhan oo soconaya muddo bilooyina. Ma aha intaannu maanta annagu taabannay inaannu dib uga dhaqaaqayno. Annagaa dadka iyaga jecel, annagayna doorteen, annagaan dhib la doonayn, annagaa inay wax noqdaan aan doonayn. Wallaahi inaanaan doonayn inuu reer saaka meel loogu shaqaynayay inuu berri toole bilaabiil noqdo, laakiin waxaannu doonaynaa si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, inay dadkiina ceeshaan, dee caasimaddiina inay qurux badnaato. Haddii ina yaroo waliba intuu moobil qaato uuna idhaa balaag caasimaddii foolxumadeeda, balaag caagadda halka lagu tuuray, balaag jiingadda, balaag sandaqadda, baashiina markaannu qabanno dadkiina ay hagaajin waayaan, dee qurux baana laga doonayaa. Isla xisaabtan baa jira. Annaguna waannu qurxinaynaa caasimaddii, dee idinkuna wax nala qabta. Oo maradaha arkaysaanoo xalay tiifiyada waa ka arkayseen, degmooyinkaannu ku hadlaynay. Waxaan idiga codsanayaa dadkayagii inay nala shaqeeyaan oo caasimaddu qurux badnaato oo nalala shaqeeyo, nala garab istaago. Annaguna joojin mayna howlgalkaa. Anigoo ku soo dhoweyn.
Wabarakaatu. Maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta, howlwadeennada dowladda hoose, ciidamada dabdamiska iyo booliiska, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Howlgalkan socda oo aan ahayn runtii mid maanta bilaabmay, ee laga soo bilaabay suuqa Gobonnimo oo ah Dardargelinta soo celinta bilicda caasimadda, howlgalkan uu hogaaminayo maayarka caasimadda iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose iyo howlwadeennada kale ee degmooyinka, runtii waa howlgal loogu tala galay in lagu hagaajiyo bilicda magaalada iyo amniga. Ganacsatada dantiinnaa ku jirta in waddooyinka laydiin banneeyo oo magaaladu ay noqoto suuqu suuq qurux badan oo suuqyada caalamka oo kale ah. Halkani waa caasimaddii qaranka. Haddii suuqeennu uu noqdo meel karaatoonta iyo saxaaradaha iyo xashiishku isu dhex yaallaan iyo caagaduhu, runtii ceeb bay nugu tahay. Waad aragtaan, caasimaddu way koraysaa, guryo qurux badan baa la dhisayaa, laakiin suuqeenna marka la eego waxaa ka muuqataa runtii foolxumo. Waxaa loo baahan yahay inaad gacanta koowaad ee taageeraysa howlwadeennada howlgalkan fulinaya ay noqdaan ganacsatada, waayo idinkaa dantiinnu ku jirtaa. Waa ogeydeen Wajaale 100 iyo dheeraad meheradood ayaa saacado yar gudahood ku gubtay. Sababtuna waxay ahayd waxa la waayey meel dabdamiska uu soo maro. Amniga magaaladay qayb ka tahay. Runtii waan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo howlwadeennada kale ee la shaqaynaya, maayar ku-xigeenka, ciidamada dadamiska oo runtii qayb lixaadle ka qaatay runtii, oo sida ay u shaqaynayaan iyo howlkarnimadooda aan aad uga mahad celinayo, iyo ciidamada booliiska. Howlgalkan waynu dhammaystiraynaa. Magaaladeenna waxaynu ka dhigaynaa magaalo qurux badan oo dadka inoo yimaadaa runtii ay ku farxaan. Waddankeennu wuu qurux badan yaho, wuu dhismayaa, laakiin suuqyadeennu waxaad mooddaa inay aanay qurux badnayn. Waxaynu samaynaynaa suuqyo kale oo xaafadaha magaaladu way ballaartay, waa in degmo walba laga sameeyaa suuq oo aan toonka un lagu soo ururin. Hawshan waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inay qayb ka qaataan. Dhallinyaradan quruxda badan ee reer Hargeysa, waxaad tihiin mustaqbalkii dalka, idinkuna inaad gacan ku siisaan howlwadeennada maayirku hoggaaminayo ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa sida aad isu garab taagteen hawshan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weeye ololahani waa ololo joogtaa buu noqonayaa. Waxaynu u baahannay magaalo qurux badan oo magaalooyinka caalamka la tartanta. Waxaynu u baahannay magaalo qurux badan oo magaalooyinka caalamka la tartanta. Uma baahnin magaalo gudaheeda ama midtownkii xashiish ka buuxo. Waa arkaysaan midtownka waxaanu xashiish ka rarayno. Markay noocaa tahay, waxa weeye ololaha waa la joogtaynayaa. Dadka wadhatada iyo dadkan meesha aanu ka rarnayna suuqyaannu u samaynayna haddii Ilaahay idmo, waannu kala raraynaa, waxaannu u qaybinaynaa sariibadaha magaalada. Inji baannu qaar geynaynaa, qaar suuqa cusub aanu xisbiga ka samaynanaa baannu geynaynaa. Dadka waa qaybinaynaa. Waxa weeye dadweynahana waa dadweynaha iyagii la daadin maayo. Iyaga laftooda mas'uuliyad baa naga saaran, iyagana waannu u maqannay. Waxaananu u sheegaynaa dadka waddada ku dhex ganacsanaya, laamida fadhiisanaya maalin walba, inay waddadu xanibdaantay halkii dadku marayeen. Dee ma yeelayno, dawladnimo maaha oo qofku qofkii shacbiga ahaa waddada marayay gaadhi ku jiro rawdka bartankiisa markuu meeluu maro waayo, taasi wax loo dul qaadanaya maaha. Waxaynu u baahannahay in la ilaaliyo anshaxa, waxaynu u baahannahay in la ilaaliyo dawladnimada, waxaynu u baahannahay in la ilaaliyo.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, maayar ku-xigeenka, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, xogeyaha dowladda hoose, dhammaan saraakiisha ciidamada biliiska, ciidamada debdebiska, shaqaalaha dowladda hoose iyo dadweynaha nagala qayb qaadanaya ololahan ballaadhan ee maanta oo ay bishu tahay 18-ka bisha Februari si rasmi ah uga bilaabmay downtownka caasimadda. Ololahaasi oo ujeeddooyin badan leh, waxaa kow ka ah in waddooyinkii caasimadda downtownka oo xidhmo la saaro si loo helo nabadgelyo rasmi ah, hadday tahay tii dabka, hadday tii tahay isu socodkii gaadiidka, oo runtii aynu ognahay gaadhiga downtownka maanta markuu soo gaadho inuu wakhti badan dadka kaga lumo. Si caafimaadkii iyo bilicdii caasimadda u soo noqoto ayaa ololahan aad arkaysaan ay u bilaabeen maamulka caasimadda u horkacayo maayarka maayaradu. Runtii ololahan wuxuu bilaabmay saaka 5-tii subaxnimo, May Road kumaana laga hirgeliyey. Siduu qorshaha yahayna ka hor dhici maayo, dee madaxdiis iga sarraysaa joogta oo idiin sheegi doonta, laakiin dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay runtii intan la gaadhay aanay ku soo noqon, meelaha la baneeyey inaanay dadku dib ugu soo noqonin, meelaha harsanna ay dadku ka sii furfurtaan. Waxaa halkan jooga maayar ku-xigeenkii oo runtii aan ku soo dhoweyn doono si uu halkan kelmadiisa uga idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal slam. Waxaan aad iyo aad u salaamaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, mise maayarka magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, Bilicda iyo magaaladii soo celiyey iyo waxqabadkan waan ku taageersannay. Haddaan ku taageersan, weli waxaan fari lahayn oo uu isagana xusuusin lahayn inuu geliga dambana aska dhigo, geliga dambana aska dhigo, geliga horena aska dhigo, geliga dambana aska dhigo, maadaamay bilicdu u baahan tahay in looxaanta laga guro magaalada ilaa bukhaarada hortiisa kuwa fadhiya ilaa laga qaado, oo loo baahan yahay bilic wanaagsan iyo waddo wanaagsan. Maayarkan waxaan faraynaa askarta geliga dambe iyo geliga horeba ku masruufa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.